Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba meel walba aad joogtaan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like aad saarto, muuqaalkan aad meel fog aad gaarsiiso, sida asxaabta iyo ehelada iyo dhammaan dadka aad quseeyo uu u gaaro. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, muuqaalkan wuxuu qabsaday baraha bulshada. Waa gabadha fanaanada ahayd ee magaceeda la oran jiray Nini Dancy, gabadha la oran jiray waaye. Gabadhan way tahriibtay. Waxay horey u wadatay cunug yar oo ayada ay dhashay ayay horey u wadatay. Gabadhan waxay in muddo ah ay joogtay dalka Libya. Kooxda magafayaasha ee dalka Libya jooga oo ummadda iyo dadka dhibaateeya ayay gacanta ugu jirtay. Sida ay sheegtay gabadhan, waqti badan marka aan la haystay kadib lacagtii ayay bixisay. Lacagtii markay bixisay kadibna baasboorkii ayaa laga qaaday. Haddana waxa ay gabadhana sheegaysaa nin la yidhaahdo Caanka ayaa ka kaxiyey Soomaaliya, kadibna lacagaa laga qaaday. Dadka lacagta laga qaaday, dadka lacagta laga qaaday oo dhan waa la diyay tiri, laakiin ayadu weli waa lagu dhegan yahay. Qof Soomaali ah ayayna eedda saaran tahayba. Qof Soomaali ah oo wiil Soomaali ah ayaa eedda saaran tahay, sidai ayada sheegayso. Gabadhan waxay sheegtay in dhibaato walba lala maagay oo haddaba yani wejigeed ka arki kartaan dhibka ka muuqdo, rafaadka, qubada iyo yani qofka liidanaanta aad ugu jeedaan. Dee sidii u hadlahayso waa qof aan jecleen, aan kala jecleen dhimasho iyo nolol, geeri iyo rafaad, qof aan kala jecleen. Waa soo silacday, meeshii ugu dambaysay taagan tahay. Waqti badan oo ay aamusneed ayay rajo lahayd oo marba isdhihaysa mar uun waa lagu dayn doonaa, laakiin haddii aad dadka aad yani aad hadasho oo aad macnaha si alaal sida rabto, wax allaal wixii aad rabto aad sheegto, dadkan kuma daynayaani, ha hadlin, aamus. Laakiin hadda dhiida ay gaartay waa la aamusi waayey. Xanuunka ayaa tan batay. Waxay aragtay dad kale oo meesha soo maray oo lacag bixiyo la deeyey, dad kale oo ka dambeeyey oo la deeyey, dad ka horreeyey oo la deeyey, dad isku mar lacagta ay bixiyeen ayaga la deeyey, laakiin ayadu weli kabtiyaa lagu haystaa, ayada oo hooye eh oo cunug macnaha haysato. Waxa meesha ka wadan waa yar Soomaaliya, siday magaciisa sheegtay. Marka horta waa cillad jirto, yani bulshada Soomaalida aysan fahamsaneen. Isbuucii dhaweeto waxaan ka hadalnay dhibaatooyinka iyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay macnaha ay kasoo maraan dhalinyarada Soomaaliyeed ama ay ka maraan tahriibka, gaar ahaan dalka Libiya, dhibka ay ku maraan dhalinyarada ayaan ka hadalnay. Waxaa hadda cashir aad ka baran kartaa hooyadan dhibka meesha ku haysto. Ka waran ayada ayaaba wejigeeda sidaan u ekaaday oo dhibkan soo gaarahayaay, cunugii yaraa ka waran sidee baad u ekaan karaa? Ya waxa ay sheegtay in dhibaatooyin kala haddana lagula kacayo oo yacni si ay ku baxsata ay aqoon leedahay. Ka waran marka, maxaa ku qasbay intaasoo dhib? Dalkeeda haddii ay joogi lahayd, gabadhan markii ay heesi jirtay iyo hadda isku mid maaha, farqi weyn aa udhexeeya. Sida hadda u eg tahay, waxay u eg tahay qof 20 sano xabsi ku jiray oo macnaha sida hadda loola dhaqmayo 20 sano, laakiin qof ama muddo sanad ah ama muddo bilooyin ah meesha ku jiray ma u eka xitaa. Marka dhibaatadan waxaa marka u bareero Soomaalida waxa yeelaan waxay tahay tashkiilka waxaa sameeya dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa sameeya. Waxa dadka wado waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Meesha marka la tagana laguma aqaano, laguma aqaanaba. Haddii meesha tagto ama Soomaaliya ka imaaw ama isku guri jirana noqono, midka asaga oo meesha ku geyba haddii aad hadlaba, yani haddii aad hal mar hadlaba, asaaba baxar galayaba, asaaba yani lagu dara dadka la xasuuqayo, asaaba lacag bixi la dhahaa, birta asaaba la garaacaba, asaaba la tumaaba. Wiil ayaa mar dhow ka sheekeynayay oo macnaha baraha bulshada lasoo fadhiisiyey oo meel broadcast la keenay. Wiilkii dhibaatooyinkii iyo caqabadaha halkaas ka jiro si fiican ayuu u qeexay. Soomaalida waxba ma maqlaanba, waxba ma maqlaan xaab yaraatee. Maanta dhibaa hore ka jiro, ana ma arkin baan ku leeyahay, horeyaan usii soconaa. Marka waa caqabad marka kaa horeyso cid walba oo ku haminaysa in ay tahriib aado. Dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed lagula kacayo ama lagu sameynayo, haddii aad gabar tahay tahriib u socoto, ogow. Haddii aad wiil tahayna, waxaad ogaataa wiilasha Soomaaliyeed dhibaatooyinka iyo caqabadaha iyo rafaadka iyo duruufaha kala duwan oo ay ku maraan, qaar naftooda ku waayaan, qaar ayagoo halis ay ka baxaan, qaar badda ay ku dhintaan, qaar maskaxdoodii iyo caqligoodii ay meesha ku waayaan, qaar ay waashaan, qaar maxaa la dhihi jiray depression iyo balaayo kale ay ku furmaan, qaar aan family lahaynba oo weliba halkan ku jiro sanooyin iyo waqtiyaal badanba ku jiro. Marka waxaa loo baahan yahay in dhalinyaradu ay mar waliba ka taxdiraan arrintan. Annaga horta kolmaa anaga caqliyeysanayna oo waddankeena kolmaa loo soo tahriiba, bad baan qabnaa.
Magaalooyin kale oo kala gedisan oo wanaagsanaan qabnaa. Why, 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 why always why, why always why? What are you finding from there? Maxaa ka jira meesha? Marka aad baa u mahadsan tihiin. Dhibaatooyinkan ayaa soo batay. Gabadhan waa gabar hooyo ah. Kulley sida ku dambeyn doonto ayaan la soo socodsiin doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.